Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka Risaala TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dagaal geystay khasaare kala duwan oo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ku dhex maray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo siyaasiyiinta gobolada waqooyi kala hadlay arrimaha doorashooyinka gobolada waqooyi iyo sidii loo dardargelin lahaa. Sidoo kale waxaa daawan doonta, saaxiibayaal, madaxweynaha Koonfur Galbeed oo wafdi ka socda beesha caalamka Baydhabo ku qaabilay kalana hadlay arrimaha ku saabsan doorashooyinka. Sargaal ka tirsan Soomaalida ama Soomaali Kenyaan ah oo lagu afduubtay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Wararka dibaddana, saaxiibayaal, waxaa ka mid ah ciidamada Eritrea iyo kuwa TPLF oo lagu eedeeyay inay ka dambeeyaan kufsi ka dhacay xero qaxooti oo ku taala waqooyiga dalka Etoobiya, iyo weliba hogaamiyihii kooxda Daacishta waqooyiga Africa oo la dilay. Intaasi, saaxiibayaal, waa wararkeena qodobada ugu waaweyn. U diyaar garow wararkaas oo faahfaahsan. Cabduqaadir Xuseen Canshuur ayaa dhan kamerada inoo jooga, aniguna waxaana Cabduqaadir Jakarta. Haddii aan ku bilaabo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta waxa uu xafiiskiisa madaxtooyada Soomaaliya ku qaabilay gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Waxaana kulankaas sidoo kale ku helinayay gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf Faarax. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay, labada dhinacna ku falanqeeyeen si loo dardargelin lahaa howlaha doorashooyinka dalka. War qoraal ah oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in markaasi sidoo kale ra-iisul wasaaraha uu kala hadlay xubnaha markaasi gudoomiyaha aqalka sare iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar sidii markaasi xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ugu soo gudbin lahaayeen liiska musharaxiinta aqalka sare ee gobolada waqooyi. Waxaana tani ay kusoo ayeysaa xilli shalay guddiga doorashooyinka maamulaya gobolada waqooyi ee aqalka sare ay markaasi ku baaqeen uguna baaqeen gudoomiye Cabdi Xaashi iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar in markaasi ay si deg deg ah ugu soo gudbiyaan liiska musharaxiinta siyaasiyiinta gobolada waqooyi. Doorashada aqalka sare ee gobolada waqooyi ayaa mid aan ilaa iyo hadda hal kursi xataa laga dooran, waxaana doorashada la filay inay ka dhacdo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Magaalada Muqdishona haddii aan markaasi sii ambaqaado wararka ku saabsan faahfaahin kasoo baxaysa dagaal Muqdisho ku dhex maray ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba goobta dagaalka uu ka dhacay waxaa maanta tegay, warbixintaana ka diyaariyay wariyaheena Awees Bashiir Cabdiraxmaan.
Dagaalkani oo ahaa mid sababay khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu maanta ka dhacay isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Dagaalka ayaa yimid kadib markii laba ciidan ay isku qabsadeen dhul halkaasi ku yaala, taasi oo keentay in dagaal sababay khasaaro dhimasho iyo dhaawac uu dhex maro maleeshiyo dhulkaasi isku haysta, sida lagu sheegay war ka soo baxay booliiska Soomaaliya. Afhayeenka booliiska Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in dagaalkii ka dhacay isgoyska Banaadir uu ahaa mid u dhexeeyay maleeshiyaad isku haystay dhul halkaasi ku yaal, isla mar ahaantaasina uu geystay dagaalka khasaaro dhimasho iyo dhaawac, oo dadka dhaawacmayna ay ka mid yihiin saraakiil ka tirsan booliiska gobolka Banaadir oo doonayay inay kala dhex galaan, sida uu sharaxayo afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya.
Waxaa saaka aroortii isku rasaaseeyey isgoyska Banaadir guri u dhow oo isku haysteen laba maleeshiyo. Dhulkaas oo labada maleeshiyo ay ku dagaalamayeen waxaa durbadiiba soo dhex galay ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo diyaar u ahaa inuu difaaco dadka ku ganacsanaya eriyadaas. Dhulkaas oo labada maleeshiyaba ay qolobo sheeganaysa inay milkiyaddiisu leedahay, laakiin hadda uu gacanta ku hayo ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Israsaasayntii saaka ku dhex martay goobtan waxaa ku dhaawacmay kuna dhintay dadyo goobta ku ganacsanayey. Ilaa iyo afar qofood goobtay ku dhaawacmeen, dad oo ay ka mid yihiin saraakiil booliiska Soomaaliyeed ah, saraakiishaasoo dhex gashay labadii maleeshiyo diriraysay. Hadda goobtii waxaa gacanta ku haya ciidanka booliiska Soomaaliyeed, wax dhibaana kama taagna. Si loogu soo celiyo si degnaashihii iyo ganacsiga goobtana waxaa hadda ku hol jira ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan oo iska kaashanaya sidii nabadda iyo.
Xasiloonida bulshada Soomaaliyeed loo sugi.
Dhinaca kale, afhayeenka ayaa waxa uu sheegay in dagaalkii ka dhacay isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho uusan u dhexeynin ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, si gaar ah militariga iyo booliiska gaarka Haramacad.
Dadweynaha iyo bulshada qaarkood ee isticmaalaya ereyga ah ciidanka dowladda israsaaseeyey, ma aha shakhsi kasta oo wata dareeska dowladda ama darees dowli ama military ha ahaado, booliis ha ahaado, ma noqon karo askari dowlad. Askari dowladna waxaa lagu noqon karaa qofka fadhi iyo heekel uu ka tirsan yahay. Heekelka iyo fadhigiisa markuu ku sugan yahay ayuu askari yahay, laakiin maleeshiyaad watay dharka ciidanka militariga ah ayaa isku rasaaseeyey goobta, waxaana soo gaaray ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo dhex galay labadii maleeshiya, qaar ka mid ahna haddeertaan lagu daba taagan yahay goobihii ay u baxsadeen. Insha Allah waan idin soo socodsiin doonaa wixii ku soo kordha. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed dhaawacyadiina waxay geeyeen isbitaal Madiina, dadkii intii dhimatayna isbitaal Madiina. Marka la socda, ma ahan wax siyaasad iyo ku saabsan barnaamij kale, ee waa dhulkaas ay isku haysteen labada maleeshiyo. Waxaan hadda gacanta ku hayo maamulkiisa dhulkaas ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Dadkii ku dhaawacmay iyo kuwii ku dhintay dagaalkan ayaa la geeyey isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho, caasimada dalka.
Markaan haddii aan aado magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, madaxweynaha Koonfur Galbeed wuxuu magaalada Baydhabo ku qaabilay wafdi hogaaminayo wakiilka Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan. Wakiilo ka socda beesha caalamka ayaana wehliya. Haddaba maxaa looga hadlay kulankaasi? Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh ayaa soo koobaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xarunta madaxtooyada ee magaalada Baydhabo waxa uu ku qaabilay wafdi uu hogaaminayay wakiilka xogyaha guud ee Qaramada Midoobay ee u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan. Sidoo kalena ay qayb ay ka hayeen wakiilka Midowga Africa ee u qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo diblomaasiyiin kale. Kulanka madaxweynaha iyo saaxiibada beesha caalamka intuu socday waxaa lagaga hadlay arrimaha doorashooyinka, amniga iyo sidii loo dardargelin lahaa doorashooyinka xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Ambasador James Swan ayaa sidoo kale madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Laftagareen waxa uu ku ammaanay kaalintii dhexdhexaadineed ee uu ka qaatay khilaafkii u dhexeeyey ama u dhexeeyay ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uuna doonayo inuu sii wado kaalintiisa uu ku leeyahay. Wakiilka Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya iyo wafdiga kale ee ka socday wakiilada beesha caalamka ayaa waxaa la filayaa in ay gaaraan deegaanada kale ee dowlad goboleedka maamulkaasi Koonfur Galbeed.
Halka warkaas ka daawanaysaan, saaxiibayaal, waa Risaala TV, baraha aan ku leenahay dhinaca internetka. Wararka dibadda haddii aan sii ambaqaadana, hogaamiyihii kooxda Daacish ee waqooyiga Africa ayaa la sheegay in markaasi la dilay. Hogaamiyaha oo markaasi lagu magacaabi jiray Cadnaan Cabdiwaxiida Al Saxraawi ayaa la sheegay ciidan u dhashay dalka Faransiiska dileel, sida uu qoray ama qoraal uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Twitterka uu ku sheegay madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron. Hogaamiyaha kooxda Daacishta ee lamadeegaanka weyn ee waqooyiga Africa ayaa lagu eedeeyey inay kooxdiisa ka dambeeyeen weerar lagu dilay muwaadiniin Mareykan, Faransiis, Nigerian iyo kuwo kale. Dowladda Mareykanka ayaa hogaamiyahaas dul dhigtay lacag dhan $5 milyan kadib dilkii ay kooxdaasi u geysteen afar muwaadin oo Mareykan ah oo lala dilay shan u dhaata dalka Nigeria. Ma jiraan warar madax bannaan oo xaqiijinaya dilka hogaamiyaha kooxda Daacish lamadegaanka ee waqooyiga Africa ee la yiraahdo Cadnaan Cabdiwaxiid Al Saxraawi. Saaxiibayaal, warkii aad ka daawaneyseen Risaala TV, baraha aan ku leenahay internetka, waa naga intaa.